Leh baan doonanay, baadiyan aadaya. Maba rababa naagaha Faranjiga ah, maba rababa naagaha Faranjiga ah oo America jooga oo "This is America." Wax Ingiriis kaleba ma yaqaanaan. Ah, not tell me, aniga ha ii sheegin "This is America." Ah, this is America. Markaasaad ka baqaysaa, waad ka baqaysaa. Goormay talo kuu wici doontaa 911 kii? Goormay kuu wici doontaa? Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Guriga waxaad galaysaa adoo aamusan oo miskiinka Allah ah, sariirtaas ku tuuraysa, cunta hadday taalan afkaad gelinaysa tartiib, ha shib badaysa. Allah igu ogo inaad afka bujin karin. Hor gabar habeen la doonta, niman yahow, waqtaa iska lumin yahow. Gabdhaha maxaan ka baryaynaa, walaalayaal? Xijaabta annaguna aan fiicnaano, gabdho fiican noqno, beenta aan idinka dayno, run aan idiin sheegno, aan idin dhaqanno, wiil iyo gabar walaale aan isdhaqanno, guryaheena aan dhisanno. Waxaan waa kaa daalay iyo waa kaa cajisay iyo xiise kuuma hayo, waa dhaqan xumo. Carruur baa dhalanaysa, carruurta hala ilaaliyo. Haye, war nimayow, qof xun gabdhaheennu ma xuma, wallaahi bilaahi tallaahi inaysa xumayn.
Sidaad u lahaydeen been kusoo xerogeliya oo run ku dhaqa ayaa reerkii isla waasho isla raqleeyey. Waxaa tiri mid habeed leh baan doonanayaayo, naagahan ilbaxay uma baahni. Ta habeedalaa ugu daran marka la keeno ee indhaha loo furo, iyadaa ugu wanaagsan. 911 kana waa waxa ugu horreeya barato sida wax looga aarsadana waa naagta taqaano Fariida, because waa naag nolosha adayga iyo kuleel kusoo martay. Amay idin fahmayeen kuwanaad casiirka iskula korteen oo kuwan la idiin qaatay. Midda kale, gabdhaha Africa jooga mid baan idiin sheegaya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aragtaa nin intuu qurbo ka yimid gabadh Africa joogta kusoo cararaya, waa nin loser ah oo mashaqaysta ah oo wax matara ah oo sirtiisa ay hayaan gabdhaha qurbaha jooga. Deetana maskiin Africa joogtu soo caamaynaya. Markaas iyagu shan iyo lix iyo haddii la yidhahdo waa laydin guursanaya, haye, Maraykan buu ka yimidna, Maraykan jaariyadaha lagu yahay, suuliyadii buu dhiqi waaye oo xooggiisii wax kusoo cuni waayey oo saasoo candhada faraha ugula jirayo, caydh buu doontay oo been buu sheegto, xanuun buu qortay. Waxaa kuu yimid. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo kale wacana wanaagsan meel kastood ka joogta dunida daafeheeda. Soo dhawow haddaad igu cusubta, haddaad ila joogteen lasii joog isnicmayne eh. Haddaad YouTube channelkii aada ogeydeen isagoo ladin wuu khalkhalsan yahay, wuu soo kacay, waana hagaagee. Hawshiisa gala, share gareeya dee, meelaha ku turtuura. Ilmeeda rayalo, maxaa idinku dhacay? Waadiba iilowdeena. War bal soo xasuusta, soo kackaca oo la dagaalama YouTube-kan daaha inagu hayo, inaga tuura dee, aynu la xarbino insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Dabcasar oo afka furtay, Sheekh Dabcasar oo afka furtay, waa waray oo qarxiyey inay been noo sheegi jireen oo yidhi: "Ilmaadeerayaalow, aanu daacad noqono oo beentii dayno oo sidan dayno." Gabadh habeedle buu aakhirkii kusoo gabagabeeyey. Baan anigu baadiye u doonanayaa. Naagahan Ameerika jooga ee waxay ka yaqaanin Ingiriiskana, muxuu yidhi? Englishkana waxay ka yaqaanineen I don't know what's this mu yidhi, ma aqaan wax buu yidhi. Waa intaananba ka aqaan intaasi Dabcasarawe ee intaa ka yaqaan buu yidhi. Sana walaalayaalow buu yidhi, xijaabta carruur baa dhalanaysa, aynu sidan samayno, beentii aanu ka nimaadno, idinkuna isqaawintii ka kaalaya tararaq. Ilmaade rayaal, ma isku cadaysan horta inaad beenawaasiin haydeen, kadaabiin inaad haydeen gabdhaha dhibay? Ma is ogtihiin? Sheekh Dabcasarow, waan ku taageeraaye. Beriga hore follow baynu soo ahaan jirno, unfollow baad tiri, ana unfollow macal block baan ku idhiye. Waynu kala joognaa, sheekh. Markaaga hore fadul bay soo raadsatay naag heesaysiyo nin sheekha waxaa soo keena ka darra ahayde. Aday soo raadsadaa, ana follow back un baan ku idhi. Kabacdina unfollow bay tiri, unfollow macal block baan ku idhi. Sheekh Dabcasarow, ma kuu caddahay horta inaad beenta noo sheegi jirteen, ood still beentii sheegtaan, ood still wax lugoynaysaan, ood weli kidaabiintii tihiin? Dee annagu kuwa wanaagsan kama hadlayno. Saqajaamiinta gabdhaha waxay is haystaan waa nin xun uun, waa nin saqajaana uun waxa la is haystaa. Way jirtaa gabadh gabadh xunna, yaanan dhinac u qalloocsamin oo aakhira ama tuurila laysoo saarin. Dumarka qaar xunna waa jiraan oo rag wanaagsan intay helaan ku ciyaara. Laakiin inaadeerow, qoodha iyo xerada iyo xiniinta soo ma ogidin inaad been noo sheegi jirteen? Waxaan wax kharibay ee dumarkii la saqleeyeen, ee carruurtii la suuraaftay, ee raggii wax matarayaasha u noqdeen waa beentaa sheegaysiin. Been baad wax kusoo xerogeliseen, runtiina waa waxba lama hayo. Nin aan waxba kori karin baa xitaa gabadh soo guursanaya. Hadhowna gabadhii markuu baahideeda gudi waayo ku tira "Waarda iga tag ama isi soo hagaaji," sida qaar badan oo dumarka ku sasay oy lugahooda dhexdooda ka shidan tahay. Dee inaad lugahaaga hoostooda ka shidantay iska tag markay ku tiraahdo, dhinac kale rogay, naagihii baa kibray, naagihii baa qooqay. Naagtu sariirta waxay u timid in laga shaqeeyo. Naag laga shaqeyn waayo waa tegaysaa. Marka waa idin kala saarayaa. Qaar waa noocaa, waa wax matarayaal oo iyagaa la riixayo, nin la riixayo wax ma riixo. Qaarna waa rag wanaagsan, laakiin mid Ilaahay saqajaamada kusoo beegay oo waalan oo afarta cadceeldhada soo gelinaysa oo suuraafa oo arooskii la sheega taagana oo isla wareegtooya. Raggaasna iyagana godkooda biyo ugu.
Aad ulahaydeen been kusoo xerogeliya oo run ku dhaqa ayaa reerkii isla waasho isla raqleeyey. Waxaa tiri mid habeed leh baan doonanayaayo, naagahan ilbaxay uma baahni. Ta habeedalaa ugu daran marka la keeno ee indhaha loo furo, iyadaa ugu wanaagsan. 911 kana waa waxa ugu horreeya barato. Sida wax looga aarsadana waa naagta taqaano Fariida, because waa naag nolosha adayga iyo kuleyl kusoo martay. Amay idin fahmayeen kuwanaad casiirka iskula korteen oo kuwan la idiin qaatay. Midda kale, gabdhaha Afrika jooga mid baan idiin sheegaya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aragtaa nin intuu qurbo ka yimid gabadh Afrika joogta kusoo cararaya, waa nin loser ah oo mashaqaysta ah oo wax matara ah oo sirtiisa ay hayaan gabdhaha qurbaha jooga. Deetana maskiin Afrika joogtu soo caamaynaya. Markaas iyagu shan iyo lix iyo haddii la yidhahdo waa laydin guursanaya, haye, Maraykan buu ka yimidna, Maraykan jaariyadaha lagu yahay, suuliyadii buu dhiqi waaye oo xooggiisii wax kusoo cuni waayey, oo saasoo candhada faraha ugula jirayo, caydh buu doontay oo been buu sheegto, xanuun buu qortay. Waxaa kuu yimid waa nimanka godobta wada qaba. Wuxuu kuleeyahay sheekhii dhammaaba, wuxuu kuleeyahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, toloma 911 bay wacaysaa." 911 nin wanaagsan looma waco, oo family man ah oo father wanaagsana looma waco 911. Nin xun oo saqajaana oo khiyaamaloowa oo loser ah baa 911 loo wacaa, oo caruurta abuse oo xaaska abuse oo dulmo dadka, kaasaa 911 loo wacaa oo wax dila. Haddaadan kaa ahayn, yaa sheekh, maxaa kaa yeedhsiiyey 911 kaadoo ka gabanaya "Bismillaahi raxmaani raxiim" leh? Weligaya 911 maanu wicin. 911 ninka loo wacaana waa nin isagu keensaday. Kii keensada waa loo wacayaa 911, kaan keensana loo wici maayo. Gabadhu sidiinoo kale maaha. Ragga afar baa loo baneeyo, iyaga hadday tani ku rarangubiyooto mid kale uu diga roganaya, laakiin anagu ma diga rogano. Halkaasaanu isku dhiibnay, markaasaanu saa shaacadaysa isku daldalnaa, markaanu idin dhalnana markaasaanu xalxalna, isdhanaa meelba uma socdo, markaasaad furtada dhulka noogu jiidaan jigdhe, markaasaanu soo toosna anagoo hognoo ba'nay. Adeer Dabcasar, igu qaado, laakiin wax qaldan baad ka jawaabaysaa adoo tuurlayaadan soo bixin. Adeer, cadaaladda dee daacad u qaybi, Ilaahay ka boqo. Bahasha waxaa la yidhi haddaad dhinac ka rarnaatid, amba waa anigaa ka hadlayo tii luusiradii maana wiiftadii shalabadu garabka u saarnayd, waana kasoo hadlaye. Haddii aad daacad tahay, ninka 911 ka baqayaa waa nin isagu loser ah, waa ninaan isagu aabo wanaagsan ahayn, waa ninaan isagu gurigiisa iyo xaaskiisa iyo awlaadiisa la socon. Kaas uunbaa 911 ka baqa, waana kuwa yidhaahda ama condom ama child support. Alla, maxaan arka 50 jir waxaa ku sheekaynaya. Intaa child support lagu daba qaadi lahaayoo naagi caruur cunto kaaga qaadi lahayd iyo lacag lagaaga jar lahaa dowladda kuye, waa inaa condom isticmaasho. Nacamti waa zinayso. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Gabdhahana tii iyadu dusheeda ku foofta camal baad ka dhigataan oo camal kale ma haysaan. Mid habeed leh keenta habeedda le, adeer, waanu sugaynaaye, say kuu gashona waanu eegi doonaaye. Sheekadiina waxay maraysaa
Sow ardaaga guradii gaashaanka maandhigan, sow eraya googo-an goolli baadh kumaan oran, booliskii ma joogaa guntanaa sarbeebta, sawma aana garano kaftan dhiirigeliniyo googa ama orano, sheekadii kamaan guriney, sow gibisha xeerkeediyo gaari cabaladeedii durba kuguma soo garan.
Xaaji Dabcasar, in adeer ama adeer, waan idinku fahnay sheekada eh. Inaga daaya ciyaarta oo darooga inagu bandheeya. Sheekhyaashiina ha ka raqlaysiinin. Haddaad ka raqlaysiisaan miyaa? Ninkii taaka gabdhaha usoo gudba 10 baan usoo gudbaynaayo, ogow taa. Yaa keen gabadha kalena annagaa macalinkeeda noqonayne.